Waagii hore waxaa jiray nin taajir ah oo ahaa nin dhul badan leh. Wuxuu lahaa beer weyn, dahab iyo lacag fara badan. Laakiin hal shay ayuu waayay, taasoo ah inuu helin xaas uu jeclaado. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay gabadh qurux badan oo ka shaqaynaysa gurigiisa, taasoo u dhalatay qoys deriska ah oo faqiir ah. Gabadhii ayuu aad iyo aad ugu helay quruxdeeda iyo akhlaaqdeeda. Kadib wuxuu is yiri, haddaa gabadhan usoo bandhigataa guur, aad waa hubaal inay aad ugu farxayso. Wuxuu usoo bandhigtay gabadhii, wuxuu ku yiri, ma iga aqbalaysaa inaan ku guursado? Laakiin gabadhii ayaa ugu jawaabday, maya, waad mahadsan tahay, sharaf ayay ii tahay guurkaaga, laakiin kuma guursan karo. Kadib ninkii aad iyo aad ayuu u xanaaqay, weligiisna muusa arkin wax loo
Ninkii taajirka ahaa weligiis looma diidin waxa uu doono. Taasna waxay yeeshay in uu qalbigiisa ku abuurmo jacayl iyo xanaaq. Wuxuu u yeeray gabadha aabaheed, kaasoo fakhri la daandhacayay, wuxuuna ahaa mid hore ugu qaatay deyn ninka taajirka ah. Wuxuu ku dhahay, haddaad gabadhaada ku qancisaa inay i guursato, waxaan ku dhaafayaa deyntii aa kugu lahaa, weliba waxaan ku siinayaa dhul oo gurigaaga u dhow. Ninkii faqiirka ahaa aad ayuu u farxay, wuxuuna is yiri waa fursad ku soo martay. Wuxuuna ku yiri, waayah, waan qancinayaa oo way ku oggolaanaysaa inay ku guursato. Ninkii wuxuu dhahay, waxaan kaa sugayaa jawaab, oo muddo ayuu u qabtay. Ninkii faqiirka ahaa gabadhiisii ayuu la hadlay oo wuxuu ku yiri, aabbo, waa fursad weyn oo na soo martay, waana u jeedaa dhibka maanta na hel. Ama gabadhii waxay ku tiri, maya aabba, guursan maayo nin aan jeclayn, oo maxaa yeelay gabadha ninka taajirka ah ma aysan jecleen wax yarba ha ahaatee. Aabi ayaa wuxuu ku yiri gabadhiisa, waxaa tahay gabar aan danteeda garanaynin, daruuftana heesana garanaynin. Ee ninka maanta fursad ayuu ku helnay oo fursad weyn ayuuna siiyey, wuxuuna na siinayaa dhul, wuxuuna na cafinayaa diintii uu nagu lahaa. Iyo gabar yahay, dantaada iyo danteenaba fiiri oo ninka guurso. Gabadhan mar walba waxay ku celcelinaysa, aaba, guurso maayo qof aan jeclayn. Aabina wuxuu leeyahay, maya, waa inaad dantaada fiirisaa, jacaylkana meeshaas iska dhigtaa. Hadhowtii gadaal dambe ayaa ka jeclaa doontaa, oo ma tihid gabar danteeda taqaano, annagana noo dadaalayso. Gabadhana waxay dhahaysay, maya aaba, guurka ma aha wax basiid ah ee waa wax nolosha labada qofoodba ka dhexayso, qofaa jecleena guursan maayo.
Ninkii faqiirka ahaa gabadhiisa wuu uu ka dhaadhici waaye inuu qanciyo, uu ku qanciyo inuu guursato ninka taajirka ah. Ninkii taajirkana wuxuu daahsaday ninkii faqiirka ahaa, wuxuuna ku yiri, ninyahow, gabadha ii guuri halteedaan. Ninkii wuxuu ku dhahay, waxaan ku hayaa fikrad taas ka wanaagsan. Wuxuu yiri, iska sameyso xafladaada maalin, markaad xafladda sameysanaysana waxaan kuu sameynayaa inay gabadha kuugu meheriyo oo gurigaaga laguu keeno. Markaasna awood uma laha in ay ku diidto oo waxay noqonaysaa xaaskaaga, oo waa uu yeerayna, markay timaadana isla markiiba waa lagugu meherinayaa iyadooba qorshaha ogeyn. Kadibna ay awoodin inay go'aan qaadato ama ay ku diido. Ninkina sidaas ayuu ku farxay. Ninka wuu uu ku farxay hadalkaas, wuxuuna bilaabay inuu qabanqaabiyo xaflad aad iyo aad u weyn, wuxuuna iskugu yeeray ummad fara badan. Aabihii gabadhiisa wuxuu ku yiri maalinta xafladda uu ninka sameysanaya, aabba, orado xoolaha raashin soo siiyo, beerta aad. Wixiina aada beerti. Waxa uu ninkii taajirka ahaa usoo diray ninkii faqiirka ahaa wiilow asiga u shaqaynaya, wuxuuna ku yiri, orod u tag ninka faqiirka deriskeena ah, waxaana ku tiraahaa mudanahayga wuxuu kaa sugayaa waxaad u ballan qaaday. Waxa u yimid wiilkii ninkii faqiirka ahaa, wuxuuna ku yiri, waxa ay kaa soo diray mudanahayga, wuxuuna ku yiri, waxaan kaa sugayaa waxaad iga ballan qaaday. Wuxuu ku dhahaa, haa, waxay joogtaa beerta, oo beerta ugu tag oo waxaa ku tiraahaa aabbaha wuxuu kusoo yiri mudanaha aad. Kadibna wiilku wuxuu soo aaday beerta asigoo fahansaneen qorshaha waxay tahay, wuxuuna ugu yimid beertii gabadhii oo ari meesha cunto ku siinayso, xoolahay cunto siinayso, wuxuuna ku yiri, aabbaha ayaa ay kaa soo diray, wuxuuna ku dhahay mudanaha orado u tag. Gabadhii isla markiiba way ay fahantay.
Gabadha isla markiiba way ay fahantay in loo dhigayo dibin oo la doonayo in qasab loogu guuriyo. Iyadana waxay isticmaashay xeelad oo waxay tiri, "Haa, waan gartay," oo wuxuu doonayaa mudanaha, ayay ku tiri, "faraskeenan yar ee orodoo u geey." Waxayna usoo dhiibtay faras yar oo aad u qurux badan ee ayaga lahaayeen. Wiilkiina wuxuu soo waday faraskii yaraa, asigoo faraxsan oo isdhahayo, arrintii laguu soo diray waad oofisay oo howshaada waa dhammaysatay. Wuxuuna u geeyay faraskii mudanaha, yacni ninkii taajirka ayuu u geeyay faraskii yaraa. Wiilkii markuu guriga yimid ayuu mudanihii wuxuu ku yiri, "Aawe hooshii aan kuu diray?" Wuxuuna ku dhahay, "Banaanka ayay joogtaa." Kadib wuxuu ku yiri, "Orodoo ha loo qurxiyo sida aroosad oo dhab ah." Wiilkii wuu uu yaabay, wuxuuna ku dhahay, "Waayahay sayidkeygiyo." Oo uu soo baxay, wuxuuna u yimid gabdhihii kushiinka ka shaqaynayay, wuxuuna ku dhahay, "Sayidku wuxuu doonayaa in sida aroosadoo kale loo qurxiyo faraskan." Gabdhihii waxay bilaabeen faraskii inay saaraan wardooyin, fiyoorooyin ee ku qurxiyaano, maro aroosna madaxa u saaraano, kadibna ay u qurxiyaano si aad iyo aad u qurux badan faraskii, kaasoo noqday arooska ugu yaabka badnaa caalamka. Kadib markii faraskii la qurxiyey, wiilkii wuxuu u tagay sayidkiisii, wuxuuna ku dhahay, "Wax walba waa diyaar, sayidkeygiyo." Wuxuu ku yiri, "Soo geli aroosadda, aniga ayaa albaabka ku qaabilaye." Wiilkiina wuxuu bilaabay inuu soo xareeyo aroosadii. Waxaa albaabka laga furay faras loo libisay sidii aroosadii oo kale. Dadkii oo dhan aad iyo aad ayay u yaabeen faraska markuu kasoo galay eridii. Dadkii oo dhanna waxay bilaabeen inay wada qoslaano oo guriga wuxuu noqday guri qayli iyo qosol ka yeerayso, oo dadkii oo dhan waa ay wada qosleen ayagoo yaaban waxa meesha ka dhacaya. Ninkii taajirka ahaa waxaa isbedelay wejigiisa oo wuxuu noqday casaan caro iyo ceeb darteeda. Martidiina qaar waxay jabsadeen qosol, qaarna waxay qaran waayeen yaabkooda. Kadib gabadhii maskiinta ahayd waxay ku laabatay gurigeeda oo waxay joogtay gurigeeda iyadoo ku faraxsan inay ka badbaatay guurkii qasabka ahaa. Aabaheedna wuxuu garwaaqsaday inaanu hanti iyo maalba lacag ay ka muhiimsaneen farxadda gabadhiisa. Ninkii taajirka ahaa wuxuu bartay cashar weyn, wuxuuna ogaaday inaanu cidna lagu qasbi karin jacayl. Waxaana la sheegaa inuuna mar dambe uu jeclaanin gabar kale. Lagu helaynin jacayl dhab ah. Gabadhii maskiinta ahaydna waxay noqotay gabar lagu ammaano geesinimo iyo caqli. Xikmada sheekada ku jirta: Jacaylka dhabta ah waxaa lagu kasbadaa oo keliya qalbiga ee laguma kasbado awood ama lacag, mana lagu kasbado khasab. Alla, meeshaas aniga ayaaba ka maqnaadee. Naheedhe, maxaa hanti ana u jeedo oo wax kasta la siinaya, jacayl maxaa i daba dhigay? Hantiyaaba u jeedaabe. Alla, taa dabaal beeba ahaydba. Ma inay hanti iska dhaaftay ee jacayl sheeganaysaa? Adigoo kale maa dadka u maleysaa oo jinni lacag leedahay ya jaceylkaaga dhanba lacag waa. Waxaa lacag ahaynba ma jecelid. Ma jecel baa garanaysaa? Jaceylka rasmiga ah waa qalbiyada isjecelday. Haddaad jeceyl garanaynin, hanti le aad jeceshahay, mid hanti le hadeetan waa inay raadsataa. Ee jaceylka maxaa waaye? Qofka hadduu ku jeclaado oo qalbigiisa ku jeclaado, wax alaale waxaa rabtid waa ka helaysaa. Laakiin hadduu hanti le aa ku jeclaatid, biri hantidii uu beelo, halkee baa aadaysaa? Maxaan ku falayaa nin jeeb daraq ahoo jeebkiisa waxba ku jirin oo shiid ah, birina markuu jeebka u buuxsamo wanaagii iyo shalay sabarka uu sabrayay iyo gaajadii aa ag fadhiyey oo dareemaynin inuu hilmaamo, mid yaroo iswad wadata uu raadsanayo? Maxaa isku bahdilayaa? Naayadhe, intaan nicmaysan kar baan nicmaysanayaa. Haddii nicmada waayana soo maaha, hadduu fiican yahay markaasi waa la noolanayaa, hadduu fiicneen uu arkana hore baan ugu soconayaa. Laakiin jaceyl oo hal rootiyo banaanka uu kaaga soo gedi kara jirin, maxaan ku falayaana? Kaas jeceyl lama yiraahe, waa halaag naftaada aa haligeysid. Naheedhe, rag baa yaqaano gabadha markay u sabarto sabarkeeda.
Ninku jecelna naag kale maba kaa daba guursanayaba, maxaa yeele qalbi laba qofood ma jeclaada, soo maaha? Marka qofku jecel kuma dayacayee, qofku jecel inaa raadsatid, guursatid, reerkaaga ma aragtay, u sabartid, beri haddii hanti fiican wada yeelataanana aa wada dhaqmi kartaan. Fiirso naaheedha, jecel dooro, iska daa lacagtan aa ka daba ordaysid. Nakan lacagta leba wuu ku jeclaan karaa, soo maaha? Oo asagu waa bili-aadane, bir ma ahane. Naahedhe, inta faqiir daba ordi lahaa, kan lacagta leh inaa guursado, maa dhaqdo oo reerkeyga maamushto. Birina hadduu kirif kirif ii keeno oo yiraahdo, "Naahedhe, kuma doonayo, qof kala raadsanaya," naakista aruursada baa magaalada la gelayaa. Maxaa dhacay? Dukaamahan iyo adduunyo ku furanayaa, ilmahaygii xataa igama dayacmayaan. Laakiin mid jeeb taraqa markaa guursado, beri jeebka wax yar markuu u galo, asigoo waxba isiinaynin, haddana ilmihii igu sii dayaco, halkeebaa afka la aadinaya? Naahedhe, fikradan xunoo kaa dhaadhacsan iska daayo, maalka jeclaa, maalka kuma dayacayee, ninku wuu ku dayacayaa. Naheedha, waxaa loo soo sabrin oo loo soo rafaadin oo loo soo daalin macaantiisa lama arkee. Naheedha, marka hore reerkaa guursatid, u sabaro, reerkaaga dhaqo. Marka hantidee badan aa heshiino ama qani aa noqotiino oo hanti fara badan aa heshiino, macaanteeda baa garanaysa. Naheedha, hantida waxay tahay oo ilmahaaga maamulanaysayo, reerkaaga dhaqanaysa. Hadduu guursado xataa markaas waxba kaama halaawayo, si fiican baa isku barateen, soo maahan? Naheedhe saaxiibay, adiga waxaaba doonaysaaba inaa maskaxda iga dhaqdido, caqli kale igu rajistaraysid. Naa maxaa ii diiday kan taajirka inaa isbarano? Naa hadaa la is guursado, soo hal meel laguma wada noolaanaya? Waa la isbaranayaa laba jeeraba. Faqiirka intaa baran lahaa, kan taajirka inaa isbarano soo iima roono? Oo biri ka maalin xataa hadduu macsalaama ii yiraa, macsalaama dhihi karo. Hadduu dhaqanayana, nin naag guursanaya dooni maayo anigu. Yaaman ani baa guriga ku haraya, yaaman iyada baa ku harayso. Ninba naag iga doonto, maxaa daba dhigay? Naada fiiri, iga daa kaloorkan aa iga dawoodid, maskaxdeeda inaad dhaqdi doonaysid. Aniga qorshaheyga iyo taladeyda anibaa iskugu filane. Naahedha, adiga maskaxdan kuugu rakiban waa maskaxdii hore, naga daa. Dadka hore waxay dhihi jireen, aan maqli jiray, gurigaaga si loo dareemin gaajadiisa, biyo karkarso. Digsi ayay inay dabka saaraan ayay digsiga markaasay babinayaan babinayaan. Xaafadda wixii jooga ama deriskooda waxay isleeyihiin, ciddaan waxay karsanooyiin biyo sida u karkaraya, canuguu hurdayaa, iyada biyihii iska daminaysa, meeshaas bay baaga beerka ku haysaa. Birina markuu wax helaa, qofka ugu horeeya danaysanayo waa asiga, hadduuba ilmaha kaaga sii dhaqaajininba. Nahedha, nahedha, na maskaxdeyda dhaqan, maskaxdeyda way ii fiican tahay, ii rajistaraysan tahay, iga daa qalabkaa iga daba watid. Faqiir jeclaa ku lahaa, halkee waa faqiir iga daba wataa? Anaa faqiir, nin faqiir halkee baa geynaya? Bismillah. Nahedha, ninba ra'yi ayuu leeyahay. Aniga ra'yigayga ayaan ka hadlay, adna ra'yigaaga ayaa ka hadashay. Marka waxaan u bandhigaynaa gabdhihii waxa igu ra'yiga ah iyo waxa kuugu ra'yiga, maxaa ka qabtaa? Haddaa aniga saxsanahay iyo haddaad adiga saxsan tahayba, intii ku raacday intii i raacday ayaan fiirinaynaa yaa badan. Naahedha, hal cidoo ku raacaysa malaha adigu. Yaa waayo qofka ku raacayo? Fikrad qaldan baa oo wataabe. Yaa doonaya nin faqiir ah? Gabdho, haye, garab halee siiyayaa, idinka ayaa idinka sugayaa. Commentiga noogu soo qora labadeena yaa saxsan. Sheekadan waxay khuseysaa dumar oo kaliya ah, ragga shaqo kuma laha. Maanta qaybtan dumarka oo kaliya ayay khuseysaa. Gabdha, waxaan idin leeyahay, haddaad guursanaysaan, guursada nin hanti leh oo idin dhaqan karo, oo biri ka maalin ilmihiina wax u qaban kara, nafsadiina wax u qaban karo. Mid faqiir ah biri asiga nafsadiisa waxba qaban karin markaa guursataan, ilmihiina way dayacmayaan, nafsadiina way dayacmaysaa. Maanta dhan xamaali iyo orod iyo ilmo see ku rabeeya iyo ilmo maxaa u qabta ayaa ku haynaysaa. Laakiin ninka markuu dareemo inayna gabar guursanaysa jirin, ilaa inuu shaqaysta mahane, nin kasta wuu shaqaysanayaa. Laakiin hadda nimankii Soomaaliyeed inta badan, ilaa man raximallah, intuu Ilaah u naxariistay mooye, intooda kale waxay ku tashaganayaan dumarka shaqadooda. Dumarkii soo shaqaynaya ayay ku fikirayaan. Adi maxaa kuu diiday marka horeba inaad ku fikirtid nin shaqaysanaya inaad guursatid?
Ha eedeynin nin haddaa mar ku guursatid asigoo meelaha iska jijiifo, waxba qabsanayninoo caajislow ah. Markaa guursatid adiga hadhowtaa dhihin ninkayga ma shaqeeyo, ninkayga dhibkaan haysto, ninkaaga adiga ayaa marka horeba ku galay, adigoo faadi ah ayaa sadaa ku galay, adigoo xaankaa daba jiitamayaan oo raranne nin xoog kuuma helade. Marka waxaan idin leeyahay, marka hore ka fikira oo fikradiina qaata. Wixii ugu fikrad ahna waa taa, anigana waana walaaltinimo iga tahay. Igama aha wiilasheena inaan xumeeyo, laakiin wiilasheena haddayna isgaranayn waa la garsiinayaa. Maxaa yeelay dumarka lagu tashanaya ma fiicno. Gabadha marka hore hadday ka fikirto, ku fikirto beri ilmahay dhali doonto mustaqbalkay qaban lahaayeen ama u qaban lahayd iyo waxbarashadooda iyo dadaalkooda, marka horeba ma guursanayso mid aan waxba qabsan karin, nafsadiisana dayacay. Ninba nafsadiisa dayaca, nafsadaada ma dhaqaaleynayo abadan. Lagama yaabo inuu kuu dhaqaaleeyo caruur ama naftaada dhaqaaleeyo. Mid is dhaqaaleeyay guurso, adna wuu ku dhaqaaleynaya, caruurtaada wuu dhaqaaleynayaa. Oo iska daa caajislo meelaha jiijiifo waxba qabsanaynin. Run ahaantii doodan hore ayay u dhacday saddex qofood iyadoo leeyahay laba qofood isku fikro ayaa noqotay, hal qof oo kaliya ayaa banaanka istaagay. Kadibna waxaan idinka sugayaa idinka fikradooyinkiina, taladan meel soo saara.